Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ugu talagalnay kagana hadli doono sababaha keena in shacabka Soomaaliyeed ka kori waayo dagaalada sokeeye ee soo noqnoqon haya. In 30 sano ka badanba waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed in ay dagaalo sokeeye u dhexeeyeen, marba meel kasoo curanayaan. Haddaba sababaha keena, barnaamijkaas oo aynu diiradda ku saari doono saddex maqaalo ama saddex buug oo laga qoray siyaabaha shucuubta loo xukumo ugana koraan waxyaabahaasi oo kale. Barnaamijka waxaa noo soo diyaariyey Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekhii, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, wabacd. Aad baan u dhowahay, jazaaka Allah khayr, insha Allah.
Jazaaka Allah khayr sheekhana, adigana aad ayaad u mahadsan tahay. Sheekhi, intaynan barnaamijka lubigiisa gudaha u gelin, bal waxyar waxaad noo suuraysaa wadciga Soomaaliyeed ama xaaladda ay maanta ku sugan yihiin.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, wabacd. Horta dadka Soomaalidu ee degan Geeska Africa tiradooda waxaa lagu qadaraa 35 ilaa 40 malyan oo qof. Waxayna degan yihiin, saad og tahay, dowladihii Talyaaniga iyo Ingiriisku sidii ay noo qaybiyeen ee berigii shirka lagu qabsaday dalka Jarmalka lagu qaybiyey, sidii baan u qaybsannahay ilaa iyo imika, oo weliba imika lagu soo laabmay dee shantii. Markii hore labada jumhuuriyadood baa isku tagahayd, iminkana shantii baa loo kala joogaa. Marka Soomaalidu waa dadkaas, waa dad aad is leedahay waxay ku fiican yihiin dhowr dhowr arrimood oo aada u waaweyn. Horta waa dad xorriyadda jecel, waa dad diinta jecel, waa dad dynamic ah oo shaqaysta, waa dad aada is leedahay way isxambaaraan oo nolosha iskuma eegaan, oo waxa maanta Soomaali ku dhacay hadduu waddan kale ku dhici lahaa gaajo waa lu dhiman lahaa. Laakiin waxa laga nool yahay ee ilaa iminka laga baabi'in waa Soomaalidii dibadda tagtay oo 2.5 malyan lagu qadaro oo nooleynaysa inta wadankii jirta. Markaa Soomaalidu waa dadkaas weeyaan. Laakiin Soomaalidu waxay ku fashilantay laba arrimood oo waaweyn, ilaa iminkana way ku fashilan tahay. Waxay ku fashilantay waxa dhahdo dowlad dhiso, dhismaheega dowladda, binaau dowla way ku fashilantay. Hadday dhiseenna amba ay dhaxleen dowladdii gumaysigana, istimraariyati dowla, inay dowladdii sii socoto way ku fashilmeen. Waxay kale ku fashilmeen inay dowladdii ay noqoto dowlad dadka u dhaxaysa oo la wada leeyahay oon la kala lahayn. Marka arrinta xagga dowladda fashil weyn baa inagaga dhacay. Asbaab fara badanna way leedahay, Ustaad Cabdirasaaq. Asbaabtaas waxaa ka mid ah dowladda annagu maan samaysana, gumaysi baa ina siiyey. Midda labaad, social contract ma aan gelinay dowladdii, waan galnay uno, kadibna sidii aan moodeynay si aan ahayn baan ugu shaqayn. Arrinta labaad ee Soomaalida haysata waxa weeyaan waa qabiilka weeyaan. Qabyaaladdu Soomaalida waxay u tahay dowlad. Marka maadaama ay dowladdii fashilantay, maxaa dowladdii badiil ka noqday?
Qabiilka.
Qabiil baa dowladdii ka noqday. Qabiilku wuxuu leeyahay laba arrimood, laba miisaan buu leeyahay. Dhinac waa daahira ijtimaaciya oo waa system Ilaahay abuuro oo bulsho oo Qur-aankay ku qoran tahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Dadkan Ilaahay baa kala duway, qabiiluu ka dhigay, reeruu ka dhigay si laysku garto. Laakiin daahiradaasi haddii loo bedelo daahira siyaasiya, complex bay noqonaysaa, mucaqad bay noqonaysaa. Markaa Soomaalida maxaa ku dhacay? Qabiilkii, reerkii iyo dowladdii liqay. Daahiradan u bixiya anugu ibtilaacu dowla, dowladdii waa la liqay.
Qabiilkii baa liqay.
Qabiilkii baa liqay. Suma asbaxat iddowlatu qabiilatan. Dowladdii iyo madharkii siyaasigeed wax kala wadi lahaa reer buu noqday. Marka ishkaaliyadda ugu weynayna haysato, Afrikaankana qaar baa nala wadaaga, wadanada Carabtana qaar baa nala wadaaga. Dowladdii waxay noqonaysaa meel uu qof leeyahay, amba waxay noqonaysaa meel uu reer leeyahay, amba waxay noqonaysaa meel ay koox leedahay. Adduunkan waad ogtaho, markii dowladdan moderniga ah la dhisay, waxaa la qaatay fikradda ah dowladda in la wada yeesho oo ayna dowladdu xagjir noqon, reer noqon, qabiil noqon, qofna yeelan. Marka dowladdii saasay noqotay. Imka qofka madaxii hadduu doono wuxuu kaa qaadayaa jinsiyadda, wuu kaala noqonayaa jinsiyadda, saxbul jinsiya dhalaad wixii la wada lahaa ayuu yeeshay ilaan ya ayaa waxaa maqlay Kuwait oo ka qaaday jinsiyaddii Daariqa Suweydaan. Marka Waa nin Kuwaiti, weliba dowladdu ku horreeyba dee, wuxuu dhashay 53-kii, dowladduna 60-kii bay xoroodey.
Waana nin Kuwaiti ah.
Marka dowladda 60-kii dabadeed xoroodey, ninkii ka hor dhashay Bay jinsiyadii laga qaaday, leanna fikradiisa iyo fikradda dowladda iska hor imatay. Marka had iyo jeer waxaad arkaysaa Afrikaanka iyo Carabta, Soomaaliduna kusii culus tahay waa taas. Marka aniga waxaan is idhahdaa qofka Soomaaliga ah waxa weeyaan waa qof fiican, laakiin markuu yahay qofka Soomaaliga huwiyadda uu yahay uu dowlad noqdo, maaha qof fiican maaha. Ilaa iminka maxaa ugu wacan? Ma tarbiyaddaa ka xun? Ma systemka uu ku dhex jiyo systematiga ka xun? Horaan u sharaxnay ahayd in marxalad dhexe laga soo booday oo dowladda waa loo soo koraayay. Waxaan usoo koraynay baa inta la joojiyey iyaa naloo keenay dowlad aan iyada systemkeenan ahayn. Marka mushkiladda weyn baa kiiskeena Africa jira. Walidaalika bay dagaaladu ay u dhammaan laayihiin, oo marka qaarkood waxaad maqli jirtay berigii taariikhda, faraskayga faraskaaga ka badiyey bay 40 sano Carabtu Ay ku dagaalamayeen Aws iyo Khasraj.
ay ku dagaalami jireen.
Walidalik buu Ilaahay markuu nebiga soo saaray sal ly slam uu nebigu xaliyey, wuxuu Ilahay ka yidhi: "Faasbaxtum binicmatihi Ikhwaanan.
ikhwaan."
Maxaa yeelay wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha. Meel halisaa ku sugnaydeen, waxaa naga badbaadiyey caqiidada saxda ah eed aaminteen oo uu nebigu niila yimiday calayhi salaatu wasalaam. Nicmadaabaad walaal ku noqoteen. Marka Soomaalida maanta waxaa laga yaabaa wax yar oo fudud oo taafiha inay isku diraan, amba wax weynba inay isku diraan, laakiin aynan garanayn sidee loo xaliyaa mashaakilka. Walidaalika waxaa la dhahdaa waxyaalada reer galbeedku uu naga fiican yahay waxaa kamid ah idaarat alkhilaaf, sidee loo maamulaa amba loo ya ismaandhaafka, isku dhaca sidee loo maamulaa. Waxaa loo yaqaanaa tanaasuc. Dadku waa isku dhacaan, laakiin waa inaa la maareeyo weyaan. Maareyntii naga fiican yahay. Annagu maareynta kuma fiicin, waxaan ku fiicannahay dadkii noqon lahaa qayb ka mid a xalka waxay noqdaan qayb ka mid a problemka. Marka waxaas oo dhan baa waaqiceena ka jira.
Waa tahay, runtii waa waaqic sida hadda u suuraysay mucaaqad ah oo de hadduu fudud yahayna waa horeyba noo dhammaan lahayd, laakiin mudda hadda isku dhegana hata dowladda modernka nama anficin. Haddaba barnaamijkeenan maanta aynu ku salaynayno sababaha keena in dadka Soomaaliyeed ay ka kori waayaan dagaalada. Waxaad noo soo diyaarisay saddex bog. Ka ugu horreeyaan ku bilaabeynaa, ama saddex maqaalo haddaan dhahno. Mediocrity: The Politics of the Extreme Center, oo midka maaragtay tafaahada ah, dowladda qomaa iyo mise dadka doqomada maqaan si wax loo maamulo. Bal buuggaasi muxuu ka hadlayaa? Noo qaadaa dhig iyo shacabka Soomaaliyeed si loogu dabaqi karo.
Okay, buuggan horta, buuggan waxaa qoray nin filosofa oo u dhashay waddanka Canada. Waa buug ilaa 300 oo page ah. Af Faransiis buu ku qoray, La médiocratie. Marka waxay ka dhigan tahay waa tafaahada. Kelmadda tafaahada, gabadha buugga turjuntay oo magaceega la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Mishcal ama Mashaacil Cabdilcaziiz Alhaajiri, oo kuliyadda lowga ka dhigta, facultyga lowga ka dhigta Kuwait, iyaa buugga turjuntay, af Carabi ku turjuntay. Anuu Carabigan ku akhristay buuggu, laakiin asalkiisa af Faransiis lagu qoray, Ingiriis lagu turjumay. Buuggaas ninka qoray waxaa dhahdaa Alain Deneault, waa mufakir amba waa filosof wadanka Canada u dhashay. Ninkaasi magacan atafaaha uu qaatay. Waa la isku khilaafay aqoon-yahanka adduunku. Muxuu u jeedaa? Ma dad doqmo ah ayuu u jeedaa mise dad caadi u jeedaa? Wuxuu ku leeyahay tacliinta maanta adduunka ka jirta, ma aha tacliinta Soomaaliya ka jirta amba geeskeena Africa ka jirta. Adduunka waxaa la isku waafaqay in lasoo saaro qof caadi ah oon fariidna ahayn, doqonna yar ka yara fiican oo wax barta. Maxaa la isku waafaqay? Waxaa isku waafaqay buu leeyahay afar qolo. Madaxda adduunka siyaasadda xukuntahay waxay jecel yihiin koox yar inay siyaasadda gacanta ku hayso, inta kalena la hayo. Waa mushkiladaasi, waa mushkil caalamiya weyaan, ma aha Geeska Africa.
Elite inay dadka xukumaan.
Inay xukumaan oo lasoo gaari waayo halkaas. Marka dadka waa in lagu hayo hoosta. Marka qoladaasi qaraarka way qaateen. Qolada labaadi waa baac mushtarka. Baac mushtarku waxay qaateen dad u adeega oo u shaqeeya in lasoo saaro. Iskoolka waa inuu soo saaro amba jaamacaddu soo saarto qof shaqaale u noqda, uuna soo saarin qof la tartama oo suuqa halis ku gasha. Qolada labaadina waa qoladaasi. Qolada saddexaadi waxa weeyaan dadkan aflaanta matala ee Hollywoodka iyo fanka iyo waxay isku dayeen inay sameeyaan Dad tafaha ah oo caqligooga hooseeyo in la soo saaro.
Oo madadaaliyaan.
Oo madadaaliyaan. Qolada afaraad ee ugu dambeysa oo samaynaysa barnaamijka waxa weeyaan waa nidaamka tacliinta. Nidaamka tacliinta, jaamicaddii iyo iskuulkii waxay heshiis la galeen baayac mushtarkii. Baayac mushtarkii baa ka codsanaya: dad noocaasa noo soo saara, oo ha noo soo saarin dad tacliintoodu ay sarrayso, waxaa noo soo saartaa dad tacliintoodu ay caadi tahay.
Shaqaalahay u baahan yihiin bay u sheegayaan. Skillska shaqaalahaasi looga baahan yahay bay loo soo baraya.
Yaa loo soo barayaa.
Ka badan lama siinayo.
Marka maxaa la ilaalinayaa? Dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo noqday 60-adii, ardayda adduunka joogay waxay ahaayeen dadka ugu caqli badan adduunka. Waxay sameynayeen isbedelada, revolutionada ayay sameynayeen. Waxaa la markaa dadkan maxaan ku mashquulinaa? Markaas baa qaraarka la qaatay. Waa marka isboorka laga dhigay wax aad loo daawado, waa marka heesaha laga dhigay wax aad loo dhegeysto. Iminka waxaad arkaysaa koobka adduunka ee kubadda cagta, 2 milyaar baa daawanaysa ayaanta oo dhamaanayo, ama ayaanta laba club oo waaweyn ciyaarayaan, haddii Brazil iyo Argentina wada ciyaarayaan ama Jarmalka iyo Faransiisku hadday ciyaarayaan, waxaa daawanayaa 2 milyaar. 2 milyaar oo bini aadana waxay hor fadhiyaan kubadda. Basketka waa la mid, kubaddan Maraykanka cagta waa la mid. Adiga arka habeenka kubadda la ciyaarayo Maraykanka gaari ma socdo.
Gaari ah, waa la fariisanaya, waa daawanaya.
Marka dadka waxaa la yidhi dhalinyarada waxaa loo bixiyay atanmiid. Atanmiidku waa maxay? Isku ekaadaan. Ya marka jaamacaddu berigii hore waxay soo saaraysay saddex qolo: aqoon-yahano waaweyn waxbarashadu oo aqoontu dee ay ka tahay, takhasuskiisana waa hayay, dhakhtar buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa filosof, adduunku yaqaanay. Wuxuu baranaya bayc mushtar, laakiin wax weyn buu haddana ahaa. Wuxuu baranaya culumta falsafada, wax weyn oo kale loo yaqaanay. Marka waxay soo saaraysay dad tacliintoodu sarreyso iyaa kasoo bixi jiray, dad dhexdhexaadana way soo baxayeen. Qofka nolosha ka dhacana meelo kale uu shaqo tegay. Waxaa kale oo ay soo saaraysay tacliintu khubara, dad lagu laabmo oo khabiiro ah oo nolosha wax laga weydiiyo ayay soo saaraysay. Arrinta saddexaad ay soo saaraysay tacliintu waxa weeyaan dad nolosha maamulo oo wada ayay soo saaraysay. Maanta kii jaamicadda ka soo baxay waa la wadaa. Isaga Africa iska daa, Africa waan imanayada. Halkan waa sidaas weeyaan adduunkii. Marka ninkani wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, Alain Deneault wuxuu leeyahay: kow, waxaa lagu dadaalay inaad caqliga lagaa xado. Caqligaagi ma jiro, laakiin maxaa lagu baray? Shaqo, sida loo shaqaystaa lagu baray.
Waad noolaan.
Waad noolaanaysaa, khabiir baad noqonaysaa. Ee qofku hadduu berigii hore ku takhasusayay aqoon, matalan dhakhtar buu noqonaya. Imika waxaa lagu ku sii takhasus wax yar oo gaara, wax yaroo sii gaara, wax yaroo sii gaara. Marka intaasuu yaqaanaa bas nolosha, laakiin caqligiisa ma adeegsan karayo. Marka caqli waa laga qaatay. Arrinta labaad, waxaa qofka laga dhaadhiciyey haddaad noloshu waa lagu daalayaa, si aan loo daalin waa inaad noqotid camali, qof camaliya. Maxaa camaliga maxaa loo bixiyey? Pragmatic. Marka waxaa la sameynaya sinaacatu linsaan alpragmatic. Pragmatic maxay ka tahay? Waa insaan akhlaaq lahayn, waa insaan danaysta ah oo maslaxiya.
Moralka baa laga qaaday.
Moralkii baa laga qaaday. Arrinta saddexaad ee kale tacliintu ay samaynaysa waxa weeyaan waa in la sameeyo musaqafuuna siqaar, aqoon-yahano yaryar, oo xataa marka uu ninka siyaasiga dhegaysanayo isaga dhan baa odhanaya. Anugu dad baan la kulmi jiray Jabuuti, waxay odhanayaan oo doctora haysta: "War xalay madaxweynahan la fadhiisano, wuu naga tacliim badan yahay." Waa run ahaana, wuu ka saqaafo badan yahay dee.
Waa run ha.
Marka iyaga saqaafadoodii baa hooseysa.
Hoosaa loo dhigay.
Midda kale, waxaa laga dhaadhicinaya qofka inuu qofka la dhahdo: "War adduunku waa lucbe, lucbadaada ciyaar." Waxaa jirta wax badan oo adduunka maanta laga hadlo. Adduunka waxaa lagu leeyahay waa waqti raaxo, ka gaadhsii raaxada. Waxaa kale oo ka mid ah inaa maaragtay la isku xidho baayac mushtarka iyo maalgelinta iyo jaamacadda la isku xidhay. Marka maxaa soo baxay? Iqtisaadkan doqonka ah, dhaqaalahan doqonka ah ee keenaya inay 10 nin, 15 nin milyaardeero noqdaan, bilyoneero noqdaan, In yaro dhexda ay joogaan, dadka inta badanna faqiiray noqdaan, yoomiyaha ay la rogmadaan. Marka dadkeena marka waxaas oo dhan baa ku dhacay marad kale dhahdo maradulmaal, wuxuu bixiyey jiradii cudurka. Marka ninkaasi markaasaa u aragno kitaabkaa uu qoray, haddaan qaadno oon geeskeena Afrika geyno
ama Soomaalida ku dabaqno,
oo dhulkeennii ku dabaqno Soomaalida, maxay noo soo baxayaan? Waxa weeyaan, anigu waxaan arkay 50 jaamicadood ilaa 60 jaamicadood baa ka dhisan dhulkeennii. Waddan aan lahayn iskuullo wanaagsan soo jaamacad wanaagsan u yeelanaya?
Ma yeelan karo.
Ma yeelan karayo. Annagu markaa waxaan ku tartamaynaa dhisinta jaamicadaha, kuma tartamayno dhisinta iskuullada, lianna hadaf nagama aha inaan soo saarno qof mutacalima. Waxa hadaf naga waa moodo jaamacada inaan dhisno,
lacag laga gurto shacabka.
Lacag laga gurto.
Waxba idin barada.
Marka qofkii wuxuu noqonayaa shibhu mutacalim, qof wax yaqaana, wax akhrin yaqaana yaa lasoo saarayaa. Walidaalika waxaa la dhahdaa Finland, waddanka Finland waa waddanka adduunka ugu tacliim fiican, laakiin uguma jaamacada fiican. Maraykanku wuxuu ku jiraa wadanada tacliinta ku dhacay, laakiin ugu jaamacada fiican.
Saxiix, ha, saas wey, ha.
Maraykanku jaamacadaha adduunka waa number one. 30-ka jaamacada adduunka ugu horeeya waa Maraykan baa iska wada.
Maraykan waay, ha.
Laakiin educationka iyo tacliintu ma fiicna dee, heer sare ma gaadhsiisano. Marka Soomaaliya waxaa ka jira jaamicado aan caadi ahayn, iskuullana ma jiraan, iskuullana ma jiraan.
caadi ahayn fara badan,
Marka taasi waa ta koowaad aan ka arkay. Arrinta labaad aan ka arkay waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa ka jira baayac mushtar aan naxariis lahayn. Ninkan oo ka hadlaya almaalu alghabiy, marad lmaal, maalku markuu jiro noqdo yaqtul walaa yuxyi, dadka uu dilaa ma nooleeyo. Qof waran dad dhan oo waddanka keenaya dawo dhacday amba dawo bilataya
ama raashin dhacay,
amba raashin dhacay, amba inta ay tagaan Chinaha ka odhanaya waxaan ii samee. Nin baa maalin Chinaha wuxuu sameeyey, nin Soomaaliya oo bayc mushtara u tagay, wuu casuumay, wuxuu soo dhigay khinziir iyo khamri. Wuxuu ma cunno, muslimiin baan nahay. Wuxuu yidhi shacbi dhan baad dilaysaa ood iga leedahay khinziir iyo khamri ma cabo. Waxaad ii samee lahayd maxay ahayd minka ee waddankaad geenaysa eed iga lahayd tayada ka wada saar waxaan o dhan.
dawaan taya Dawaan taya lahayn.
Ha, marka adiga khamriga ma cabtid, khinziirkana ma cuntid, maaragtay doofaarka, laakiin waa sidii la odhan jiray hilibkiisa ma cunee maraqiisana cabaa, fuudkiisana cabaa.
Diinta kan kaa celinaya ma kan kaa celiso?
Waa kaa celi waaya, akhlaaqdaada aga jirtaa buu Marka may fahanteen mushkiladda jirta waxa oo waxaa loo yaqaanay, wuxuu u bixiyey Alain Deneault aliqtisaad aljashic.
akhlaaqda.
Nin Soomaaliya iyaa raba in uu qaato baananka ilaa ariga iyo xoolaha, dadka xoog ma tagayo. Walidaalika culimadu waxay dhahdaan, fuqahadu waxay dhahdaan, qofka aynan qaban diintu dowladdaa qabata, qofka ayna dowladdu qabanna xooggaa qabta. Haddii la waayo diintii, dowladnimadii iyo xooggii, waa la qooqayaa. Kalaa ina alinsaana layadqa mata an ra'ahu istaqnaa. Ka waran qofka qaadanaya min waxay ugu sirreeyey baanankii adduunyadii ilaa kugu imanaya ariga iyo malabka iyo yaanyadii kugu imanaya.
iyo yaanyadii,
Marka iqtisaadka waa jashac. Marka Alain Deneault wuxuu ka sheekeynayaa maaha uun Yurub iyo Maraykan, annagu inaga hadlayaa. Arrinta kale ee yaabka ale waxa weeyaan, wuxuu yidhi waa boob la fudaydiyey, la isla ogyahayna, nahbun musayar, waa la boobaya waddanka, laakiin waa la isla ogyahay. Maxaa lagu boobayaa? Xeer iyo qaanuun. Si lacagta loo boobo waddankana Noam Chomsky waa nooga sheekeyn doona nin kale.
Waan tegi doonaa.
Aa tegi doonaa. Marka Soomaalida waxaa dhan baa haysta.
Waa tahay shaqada, jazaak Allah khayr. Runtii meelo badan baa taabatay oo naftar ayaga hataa u baahan in keligood mid walba mawduuc laga dhigo.
Waa sax wey.
Waxaan u gudbaynaa buugga labaad, laakiin qaybtan iqtisaadkan ma aragtay doqonnimada loo isticmaalay iyo shacabka mar baan kusoo laaban doonaa, maxaa yeelay mushkilada dadkeena haysata wey, hataa dowladnimada ay ka dhismi laadahay. Runtii meelo badanna laga sameeyey. Waxaan u tegaynaa 10-ka istiraatiijiyadood uu sameeyey Noam
Chomsky.
Chomsky. 10-kan istiraatiijiyadood aan xabad xabad wal u qaadaa dhigno iyo sida maaragtay shacabkeena iyo dadkeena loogu Dabaqi karo ayna uga faa'iidaysan karno. Istiraatiijiyooyinkan maxay ahaan, maxaase ku dhaliyay horta inuu sameeyo isagu?
Horta Noam Chomsky waa nin Maraykana, waa nin Yahuudi ah oo kasoo horjeeda Israa'iil. Waxyaalada yaabka loo kamid yahay. Waa nin insaani ah oo bini aadan ah oo diido dulmiga, waana aqoon-yahan, waa filosof jaamacadaha Maraykanku ka dhiga, wuxuuna aada ugu takhasusay culumta la alisaaniyaat, linguistic. Wuxuu soo saaray cilmi dhan oo hortii jireen oo dhahdo annaxw atawliidi, so grammarka la dhigto, grammarka la curiyo. Annaxw atawliidi waa cilmi cusub oo isaga uu keeno adduunka uu kusoo biiriyey oo luqadahoo dhan cilmiga lagu dhigto. Waxaa la yidhaahdaa waa mandiq cusub, waa logic cusub Oo luqadda lagu fiiriyo.
oo luqadda lagu fiiriyo.
Ninkaasi waa nin curiyo wax badan, waa nin aad adduunkana ula socda waxa ka dhacaya. Ninkaas wuxuu sameeyey iminka waa uu yara asaasaqaa iga lahaa, leanna wuxuu dhashay 1928-dii.
Oday weyn wey, 100-kii sano waxba ogama.
97. 98 ayuu kaga leeyahay. Waa cumrigiis, waa Ilahay cumrigu siiyey subxaana wa tacaala.
Waa siiyey,
Ninkaas wuxuu bilaabay inuu shucuubta adduunka fiiriyo. Anigana waxaan ku eegay shucuubta Soomaalida, dadkeena Soomaalida ku eegay. Wuxuu yidhi maanta markaad u fiirsatid Soomaaliya amba Soomaali oo dhan, waddan yaroo Imaaraad la yidhahda nagu ciyaaraya. Wuxuu noogu ciyaarayaa sida carruurta, wuxuu ku ciyaarayaa madaxdeenni. Nin kasti uu madax noqda oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meeshuu dooni ha joogee, guri baa looga dhisayaa Dubay amba Abudabi amba Shaariqa. Xaggaa baa la dejinayaa noloshiisa inta ugu dambaysa.
Wax dambe ha ka cabsan baa la leeyahay.
Waxaa laga gadanayaana waa dhulkiisii iyo dadkiisii iyo mustaqbalkiisii yaa la gadanayaa. Marka Imaaratu Alcarabiya Almutaxida waxaa loo yaqaanaa imaaratu shar adduunka, saasaa loo yaqaanaa. Dowladda Sacuudiga marka hore gacanta ku siitay, imika way soo kala go'ayaan oo Maxamed bin Zaayid, Maxamed bin Salmaan way isdiideen imika. Waa nicmad Ilaahay weeyaan. Maanta waxay kala goynaysaa Imaaraadku wadankii Yaman. Yamantii horaa soo noqonaysa ee koonfur iyo loo yaqaanay waqooyi. Suudaan waxay ku samaysa adiga arkay. Soomaaliyana waxa ay ugu jirtaa iyadoo saddex arrimood rabtaa. Waxay u fadhidaa meel walbaba waqooyiga, meeshan iminka laysku haya Zeylac ilaa iyo Barbara shaqooyin bay ka wadaa. Xataa waxay soo diyaarisay diyaaradaha aan beeloodka lahayn, hadduu dagaala dhacaan se u garaaci lahayd. Warkaa waan haynaa. Arrinta labaad, waxa ay ka shaqaynaysaa xeebaha Soomaali o dhan inay gacanta ku dhigto, Jabuuti ilaa Kismaayo.
Dhul beelaha bay u aragtaa.
Dhul ay khalaas iyadaas ka leedahay. Arrin saddexaad waxa weeyaan macdanada naadirka ah ee iminka Trump uu leeyahay dunida ninka macdantaa qabsadaa xakumaya baa Soomaaliya laga helay ama dhulka Soomaalida laga helay.
Kenya u socotaa.
Kiina way socotaa. Iyadu markaa waxay noqotay simsaarka, waxaa dhahda dilaalka macdanadaa ka shaqeeya. Okay, dadkan bini aadamkii meesha degan si aynan u ogaan waxa lagu samaynayo, waa in loo dejiyo istaraatiijiyad lagu xukumi karo. Way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Istaraatiijiyadda koowaad ee ugu khatarsan waxaa weeyaan Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed oo dhan, Jabuuti, meel kasta ka jirta, waxaa dhahdaa istaraatiijiyat lilhaa, distraction baa dhahda. Dadku xaaladay ku jiraan ilowsiy.
Mashquul kalaa loo sameynaya.
Mashquulka loo sameynaya, madaxdiina saa bay sameynayaan. Marka dadka iminka mathalan Jabuuti oo kale, dadka o dhan waxaa lagu mashquuliyey Saylac. Waa sax weeyaan inay Saylac kuma mashquulaan, laakiin maxaa ka tartay? Iyaku waxay dhex fadhiyaan dhooqo. Si istaraatiijiyat lilhaabana distraction, qofkan mashquuli, inay gaaja hayso ilowsii, inuu bilaa iskool yahay ilowsii, inuu bilaa shaqo yahay ilowsii, inuu bilaa mustaqbal yahay ilowsii, laakiin u samee wax kale waa ilhaa. Saas oo kale Ayaa laga samaynaya meel walba oo Soomaali degan yahay. Ninkaas muxuu markaa si aad ummad u xukuntid, istaraatiijiyadda ilhaa deji, qofka mashquuli. Nin kaloo mufakir wuxuu isticmaalaa istaraatiijiyatu ishqaal. Ilhaaga wuxuu ku bedelay Ishqaal, mashquuli, qofka mashquuli, qofku inuuna is arkinba, isxasuusin, kolba shaqaha ku jiro, dad kale u sheekee, cadow u samee.
Ishqaal.
Taana waan sheegi doonaa, siyaasad kale weyaan. Marka istaraatiijiyadda dhulkeena aad ba uga shaqeysaa, aad iyo aad ay uga shaqeysaa.
Marka waxyaabahay ku mashquulinayaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inay ku mashquuliyaan jaad, qaad, mukhadaraat. Iminka Jabuuti waxaa la sheegaya 45% dhalinyaradu jaad, mukhadaraad bay cunaan. Maaha jaad, qaad maaha, Mukhadaraadkii kale.
Mukhadaraadkii kale. Boqolkiiba
45.
Waa number badan.
Waxay dhex taallaa iskooladii.
70% in ka badan waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro wadankii. Marka waddanka mustaqbal ku yeelanaya?
Ma jirto.
Soo waxa garatay maaha, khamri bay Etoobiya nagu qastay, Boosaaso soo gala khamri. Waad ogtahay maaha?
Ha.
Si usoo galo oo gobolada dhexe, Somaliland si usoo galo, dhulkaas oo dhan buu imanayaa khamrigii. Khamriga Etoobiya ka yimid ma taqaanaa? Tajaala tajo waa khamriga aadka ugu xun weeyaan, beer ku dilaa dadkana, aad buu sakhrabiyaa.
Marka waxay la mid tahay sida daroogada hadda dadka native Amerikaanka halkan loogu yimid.
Looga yimid iyo dadkii Shiinaha si kii la jooga.
Daroogada loogu mashquuliyey. Shiinaha, haa, waa istiraatiijiyad la isticmaalo.
Waa ilhaa. Soo wax garatay ma? Heesaha ka mida, qofku inuu heeso iska dhegeysto caadi bay ahaan jirtay, laakiin inaa 24 saaca la heeso, la daanso oo la raqsiyo waa ilhaa. Dadka waxbaa la ilowsiinayaa.
Iyo social mediahan hadda soo baxay.
Waxaan oo taa waan u imanaa wax kale taasi.
Waa soo soconnaa, haa.
Marka taasi waa tukubadayaan.
Ta labaad.
Ta labaad waxay dhahdaan ikhliq mushkila wawafir alxal. Dadka problem u abuur, xalkan adigaa ku yaallo. Markay daalaan xalka u keeno. Adigaa sameeyey mushkiladda, xalkana adaa haya. Eeg, wuxuu ku leeyahay ninkani: ikhliq mushkila, mushkilad abuur.
Xalkan iska hayso intii ka daalayaan.
Mushkilad la dhahdo, mushkilad yaroo fudud. Imika matalan waxaan soo qaadanaynaa waqooyiga ama Somaliland. Beel Ciise dha waxay leedahay waxaan ku dhiganaynaa xaflad baan ku dhiganaynaa Seela. Waxa dhibaata waan leenahayna ma oran, ma lihina ma waa dhiganaa bas. Qabiilka Samaroon waxay leedahay ma dhigan kartid, lianna waad sheeganaysid meesha. Kuwana waxay leedahay markaaba le soo sheeganaa. Dagaalkii muxuu isku bedelay? Maxaa la dhigay?
Xaflad baa la dhigan rabay, waxay isu bedeshay Sheegasho.
sheegasho. Mushkilaa la abuuray. Mushkiladaasi dadkani ma sameeyeen midna.
Waa dibada kor baa looga keenay.
Meelkaa laga sameeyey. Xalkiina waa la hayaayo, waxaa loo keeni doonaa bil ama 2 bilood kadib. Markaa waa loona doonaa alxamdulilah uu xaliyey kii problemka sameeyey. Marka muxuu ku leeyahay Noam Chomsky? Si aad u xukuntid dadka, problemyo u sameeya.
Ha daalaan.
Ay ku daalaan oo dumarku ku daalaan oo ciyaalku ku daalaan, ay dhalinyaradu ku daalaan, odayaashu ku daalaan. Kadibna xalkii u keen, adigu solutionkii u keen.
Awooddii loo isticmaali lahaa horumar iyo tacliin yaa waxaa lagu mashquulinayaa dagaalo iyo waxyaabo kale aan loo baahnayn.
Si aad u Wuxuu bixiyey istaraatiijiyatu taxakum cala shucuub.
Ala shucuub, ha.
Maaha istaraatiijiyatu xukm, maaha.
Taxakum.
Taxakum, dadka inaad haysatid oo shacbiga aad haysatid.
Waa tahay.
Maxaad markaa la samaynaya? Qofka baraaruga maxaa la samaynaya? Dad baa waxaan arkaya filimka iska arkaya. Muxuu yidhi markaa ninkii maaragtay abwaankii Soomaalidu? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ninka baraaruga dila, ninka wax arkaa, ninka aqoonta leh dila, si ayna dadku u arag wuxuu arkayo.
Dila.
Laba, muxuu yidhi? Aqoontaba dila, si waxba loo ogaanba.
Jahliga ku haya dadka.
Oka middaa khatiirkii waxa weeyaan akhi, marka mushkilad la abuurayo oo xalkiina la hayo, dadka baraaruga maxaa lagu samaynayaa? Sidii Qur-aanka. Qur-aanka marka uu hadlo dadku opa cajiib nima, gaaladu way naxayeen, waxay leeyihin war Qur-aankii baa la qaadanayaa, laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi. Si Qur-aanka loo dhegeysta ku dhex buuqa, buuq baa la sameynaya, buuq. War wuu khaldan yahay hebel, hebel wuu khaldan yahay, naga daaya, waxayni baa loo walqaw fiihi, walqaw fiihi.
Waa problem xaqiiqada laga baxsanayaa iyo runta. Taasina waa midda labaad.
Midda saddexaad.
Midda saddexaad waxaa dhahdaa dadka mar quraata problemkaa gelin, ayaraan u geli.
Tadaruj.
Atadaruj baa dhahdaa. Marka hadduu qofka mar quraata problemka dam kusoo siisid, war waa maxay waxaan dhacay buu oranayaa. Laakiin kolba in yar liqsii ilaa uu qofku yidhahdo oo tii hore yidhahdo alxamdulilah, waan dhiban gaarnay, mid kale u galaya, tu kale haddana galaya, waa maxay waxani uu ka bixiyo, alxamdu, mid saddexaad buu galaya. Tatadaraj fi taxakum. Waa dhulkeena way ka jirtaa, xoog bay uga jirtaa Soomaalida. Walidaalika anu waxay dhahdaa systemka foodka Soomaaliya u dhaco waa tadaruj. Dadka waa in la xakumo. Iminka shirkii Cartaa maalinta loo dabaaldegay, soo maaha? Imisa ka soo wareegtay? 25 sano.
25 sano.
Maxaa isbedelay?
Waxba.
Marka maxaa loo dabaaldegaya?
Waa iska mashquulis, wax kaloo loo dabaaldega ma arko.
Ma jirto wax loo dabaaldegay.
Hadduu wax tarayo mar hore dowlad dhismi lahayd.
Ha, okay, dowladda kursigii ay adduunku lahayd bay fadhiisatay yidhahdaan. In aan la gaaro in kursi la fadhiisto maxal baa mise waa inaan la xaliyo barbareen dadka haysta oo dowlad la yeesho?
Weli dadku waa baahan yihiin, iskuulle ma jiraan, caafimaad ma jiro.
Wax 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 jiraayi ma jiro.
Al-Shabaab way joogaan, wax jiraa ma jiraan.
Waxa ugu weynee jira waxa weeyaan, ayaan dhowta wadaadada ku shiraya magaalada Muqdisho. Nin kasti oo dibadda ka yimid wuxuu ku leeyahay Muqdisho waa nabad, waddanka waa Muqdisho ah.
Wadanku waa ka weyn yahay Muqdisho.
Muqdisho waa caasimad weeyaan, beritona kusoo noqon doontaa, laakiin maradku wuxuu haystaa dalka ee ma haysta magaalo. Muqdisho waa nabad, meel kastaad maanta Muqdisho mari karaysaa, hadaf bay noqotay.
Muqdisho dee wadanka keligeed maaha.
Waa tadaruj, waa tadaruj in la dhahdo in Muqdisho la aamino, waa tadaruj lasoo gaarsiiyo weeyaan.
Waxaa ka mid ah warlordskii waxaa bedelay kuwa islaamiyiina bedelay, gadaashan yimid, soo maaha?
Wahaakada.
Hadda Shabaab baa jooga, maamul goboleedyaa jooga oo maaragtay dowladda ku madax adag. iyo Siyaabo kale.
Subxaan Allah. Ishkaalad kalaan kuu sheegaa, problem kalaan kuu sheegaa. Problemka maalin dhood baan sheegay waxa weeyaan, dowladdii marka la doorto ee madaxweyne uu noqdo ee uu ra-iisul wasaare sameeyo ee wasiire la sameeyo ee baarlamaankii la mariyo ee shacabka loo tumo, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxay gudagalayaan inay isku diyaariyaan doorasho dambe.
Si kusuu joogi lahay.
Iyada nafteedu waa maxay?
Waa tadaruj.
Waa taxakum cala shucuub.
Taxakum cala shabaab.
Ya in la yidhaahdo doorasho waxaa la geli doonaa maaragtay toos ah, kuwa may doorasho toosa ma dhici karayso ay dhahdaan, iyada nafteedu waa problem. Problemka Waa tiihan baa lagu jiraya.
Saas waqtigu ku dhamaanaya.
Waxaa kaluu sheegay wadaadkaasi atta'jiil, wax uu bixiyey problemada qaar dib u dhig si ay meel dambe u qarxaan. Maanta problem ma jiro, alxamdulillah, waa la fiican yahay, laakiin bahal baad sugaysa meel ka qarxi doonta.
Fartaa ku fiiqan dhaqso.
Waa kaas, taasina aad buu shanaad ugu khatarsan waxay wuxuu ku leeyahay markaad la hadlaysa shicibka sida carruurta wala hadal. Wallahi baashaas waa cajiib. Khaatib alcaamata kaannahum atfaal, ubad say yihiin. Waa inaad tidhaahdid aabbaad u baahantihiin, anaa aabbihiina.
Istakhafa qowmahu fa ataacuhu.
Madaxweyne kule anaa aabbaha maaragtay, iyo shicib le aabbaa naga tegin kule.
Soomaali waa lagu arkay.
Adduunka waa laga yimid waxaasi.
Ha, Soomaali baa hadda ka jirta.
Ha, adduunka waxaa la gaaray meel la dhahdo shaqaale weeye, anaa ku doortay, shaqaale ay tahay. Marka khaatib muxuu ka leeyahay isagu? Muxuu leeyahay si aad u xukumi kartid inay ubad yihiin, ay dantooda aad ka shaqaynaysa adigu kan u sheeg.
Calaaqada waalidka iyo carruurta udhexaysa camal baa la keenay.
Waa sidaas weeyaan. Ilmahaagu marka uu yahay 20 jir xataa kuma arkay inaad noloshiisa gacanta ku haysid, wuxuu ku leeyahay aabba iska shaqatay karaya.
Kuma baahno.
Kuma baahno.
Intuu yaryahan buu ku baahan yahay.
Uu ku baahan yahay, is halkaa ku hay kaannahum atfaal. Walidalika الطفولة الصومالية ma korto marna oday ugaasa amba oday boqora amba oday sultaan ayaa haysta. Aniga bil hore kaadhi waxaa dhacday maaragtay sicir bararka boqorada iyo salaatiinta. Soo ma dhicin?
Waa dhacday, ha.
Sicir bararkii wadaadada, sicir bararkii salaadiinta, sicir bararkii siyaasiyiinta oo dhanba waa wadan sicir bararkii uu cirkaa ku gaadhay. Dadkii kale maxaa loo arkay? Inay caruur yihiin oo la waali karayo. Ila ilmahaaga waali kartaa, waxaa ku oran kartaa aabo seexo, xalaawad baan kuu soo qaaday, xabiib baan kuu sameynaa, aabba seexo waxaan kuu sameyn beritoole maaragtay. Saas wuxuu ku leeyahay si aad u xukuntid saas samee. Arrinta lixaad wuxuu yidhi isticmaal jaanibka caatifiga ah, ha isticmaalin jaanibka fikriga ah. Madaxooga damka sig laabta ka hadal. Waana la soo weeraray, Waana la baabi'inayaa, waana loo jeedaa. Aaw dadkii dhiigga lahaa, halkii ku maqan yihiin?
Dhulkeeni baa la qaatay.
Dhulkeennii baa la qaatay. Maaragtay, waxaas jaanibka caatifiga kici. Marka maxaad xidhaysaa? Jaanibka fikriga iyo jaanibka ta'amuliga. Whygaad xidhaysaa, whyga, limaada?
Qofka waa inuu isweydiiyo sababta waxaan u sameynaya.
Noam Chomsky baa yidhi, si shucuubta loo xakumo caatifadooda la dhisaa. Maxaa la demiyaa? Fikirka la demiyaa. Soomaalida aad bay u badan tahay.
Waa nagu badan tahay haza.
Qof kasta wuxuu ku leeyahay aniga tolkay, dhulkayga, tolkayga dal. War meeshan engegsan ee sidii Nebi Aadan kaga tagay iska ah, maxaad ka qabatay? Sheego oo anaa la leh, laakiin maxaad ka samaysay?
Maxay ku taraysaaba?
Maxaad ka qabatay? Nebi Aadan hadduu iminka Ilaahay keeno Maraykanka wadawaqi, waxay odhan karaan waa la bedelay. Marka loo sheego waxaa doonaa wacallama aadama alasmaa, cilmigaagii baa lagu dhaqmay meesha, laakiin meeshan jahli baa lagu xukumaa.
Waa sideedii.
Oo sideedii. Marka ta toddobaadna waa maxay? Wuxuu ku leeyahay dadka caamada ah ee shicibka ah ku xaji labada afarta, jaahilnimo iyo doqonnimo. Qofku inuuna dareemin waxa dhacaya adduunka, inuuna doqonnimada ka bixin, waa inuu doqonkaa iska ahaado. Doqonku waa maxay? Waa qof aan garanayn ciyaalkaagu maxay u baahan yihiin maanta. Iskuul bay u baahan yihiin, iskuulkii ma haysaa? Dhakhtar bay u baahan yihiin, dhakhtarkii ma haysaa? Waxay u baahan yihiin markay dhakhtarka soo ka baxaan shaqay u baahan yihiin, shaqadii ma haysaa? Shirkaday u baahan yihiin, shirkadii ma haysaa? Jidad bay u baahan yihiin, jidadkii ma haysaa? Waxay u baahan yihiin diyaarado, diyaaradii ma haysaa?
Biyo nadiif ah.
Waxay u baahan yihiin biyo nadiifa inay cabbaan, biyo nadiifa ma haysaa? Beeray u baahan, beero ma haysaa? Ish tashtaqil, maxaad ka sheekeynaysaa? Jaahilnimada ku xaji. Dadku haysdaba socdaanuun. Qofkii 60 sano ka hor meeshii uu fadhiyey odayaashii awiyadeen ahaa yaana ku fadhinaa.
Nolol khayaali ba isaga nool yihiin.
Annakuna halkan aan fadhinay ubadkeenu fadhin doonaan.
Haddaynan bedelin.
Haddaana bedelo ka bixin jahliga iyo doqonnimada. Wuxuu ku leeyahay markaa ku xaji. Waxaa kale waa Noam Chomsky, si aad u xukumi karto shucubka, labadaa ku xaji. Arrinta sideed wuxuu yidhi dadka waxaad ku gargaartaa inay raalli ka noqdaan inay jaahil yihiin. Ha ka waran jaahil baa tahay, laakiin xaaladda ku tashjiici. Maxaa maanta inaga fiican? Maanta nugu fiicanne, maanta waan kacne, maanta danteennaan garanne. Ka kale wuxuu ku leeyahay maanta danteennaan garanne. Ya dadkii waxaa lagu tashjiicinaya taas. Yaa yidhi sidaas? Maxamed Chomsky. Arrinta sagaalaad wuxuu yidhi dadku inay wax diidaan waxaad ka dhigtaa inay dembi ku dhaceen. Qofka hadduu dhahdo waxaan sameyn, war waxaan waa qalad, iska daaya, hee, uu dambaabay. Maxaa tiri? Tolkii baad ka hor imatee, diintii baad ka hor imatee, dhaqankii baad ka hor imatee.
Toobadkeen.
Muxuu qoray sheekha? Taxwiilu tamarud ila ashucuuri bidam. Qofku inuu wax diido waxaa loo bedilaa dembi. Ummadahani dhayal laguma xakumo ummadahan, waa loo barjiyey, waa loo fikiray. Arrinta tobanaad ee ugu dambaysa wuxuu yidhi dadka waa inaad baratid inta is yaqaanaan in ka badan. Dadka waa inaad baratid si aad u xukuntid inta is yaqaanaan iyaka in ka badan. Walidaalika waxaa jira mukhaabaraadka dowladuhu wuxuu yaqaanaa dadka uu xakumaan inta iyaku is yaqaanaan in ka badan. Maxay og yihiin? Meesha laskaga diro se loogu ciyaaro, markay faraha iskula tagaan se loo qaboojiyo, si ay kugu mahadnaqaan, war waadna kala gaadhay.
Thank you.
Thank you ku idhahdaan. Macrifatu alashkhaas aksar mima yacrifuuna anfusahum. 10-kaa shay wuxuu yidhi Noam Chomsky waa 10-ka shay ee lagu xukumo waddanka, waddan kastiba. Marka u fiirsid iminka Masar oo kale oo waddanka weyn ah, habeen walba Siisi wuxuu ka sheekeeyaa in Masar lagu soo duulayo. Wax kusoo duulaya ma jirto, laakiin Masar waa la baabiyeyba. Xaggana biyihii baa laga baabiyey, xaggana Israa'iil baa xidhatay. Laakiin dadka wuxuu ka sheekeeya wax kaloo soo weerarayo gudaha fadhiya.
Cadow wahmi ah.
Wahmi ah ayuu abuurayaa. Haddaad u fiirsatid Sacuudigu maalin kasta wuxuu ka hadlay dowladdu inaan waddankani uu leeyahay cadow oo maaragtay shiico iyo balaayo ka sheekeynaya. Waa Iiraan haddaad aragtid waa saas oo kale. Annagana haddaad u fiirsatid, annaka dowladaha maaha, reeraha haddaad u fiirsatid, waxay ka hadlayaan waxaasay ka hadlayaan. Marka 10-ka istaraatiijiyadood wuxuu u bixiyey Noam Chomsky istaraatiijiyaat alcashra litaxakumi cala shucuub. Soomaalida way ku dhan tahay, walidalik bay Soomaalidu uga bixi leedahay xaaladda ay maanta ku jirto.
Waa tahay sheekh, 10-ka istiraatiijiyadood si fiican baynu u fahnay iyo Iyo buuggii ka horreeyaba oo maarata atafaaha ama aan dadka doqomada ah. Waxaan rabnaa inaan u gudubno. Adiga shakhsiyan waxaad qortay maqaal ood ugu talagashay Geeska Africa ku fiirisay oo istiraatiijiyooyinka saddexda ah ee lagu Qasa Geeska Africa. Istiraatiijiyooyinkan maxay yihiin?
Okay, waa saddex. Istaraatiijiyada koowaad waxaan u bixiyey atajhiil. Maaha jahli, in la jaahiliyeeyo dadka. Atajhiil, dadku inaynan wax baran. Waxbarashadu ma aha inaad jaamacad ka soo baxdid, maaha inaad baran siyaasadda. Wacyi siyaasiya lagu diidaya. Waxaad kasta nin dhan oo jaamacadda dhiga oo intuu soo fadhiisto dooda ku oranaya dalku u dhaqaaqay maanta. Maxuu ka dhaqaaqay? Dadkii dhooqay dhex fadhiyan waa iska arkayaane.
Iskana hayaa wax caddayn hataa ma hayo.
Ma hayo. Waa inuu waxa ka sheekeeyo.
Oo dad qayaxan.
Waa in maaragtay dadkii waxaa laga leeyahay Jabuuti mar waxaa dhacday dayax gamceed baan dirnay.
Ka jira male.
Adiga dhegeysadee, dayax gamceedka goor waa taqaana soo loo diray.
Ha ha.
Dayax gamceed baan dirnay. Markii hore waxaa waan dirnay, been bay noqotay. Markii dambe waxaa loo yeedhay jaamicad France ku taalla, waa la keenay Jabuuti, waan dirnay la xaggee war ka soo dirtaayo? Xaggee dayax gamceedka ugu fadhiyaa? Dayax gamceed dadkii reer Jabuuti dayax gamceed uma baahna, waxay u baahan yihiin dhul gacmeed inaa biyaha dadka laga baabiyo. Maalin dhowta nin wasiira wuxuu yidhi, waa yaab, waa ka yaab, wuxuu yidhi dhooqa waxaa jirta waxaa dhaha dimis, soo taqaan dimiska? Magaalada dimis waa baabiyey. Wuxuu yidhi dimiskii xal baan u helnay, waan nuugaynaa, meel baan ku tuuraynaa, waxaan macdanaa ka soo saaraynaa. Waa dimis, waa tajhiil. Wuxuu yidhi maalin kale biyihii badda, biyihii baan macaanaynay, biyo badoo la macaanayo la cabana ma jirto. Waa nin wasiira ninkaas, mataqaana, waa macallin. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray aqoonyahan weeyaan, master buu haystaa.
Waa la tajhiiliyey.
30 sano ka hor buu, 4 sano ka hor buu jaamacada ka soo baxay, maantana saas u hadlaya. Dee Soomaaliya ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Tajhiil, dadka waa la jaahilinayaa. Soo waxaad garatay ma?
Ha.
Ayaan dhawt waxaan arkay magaalada Jigjiga, waxaan arkay jidad fiican oo haggan aan kaga ammaanino Mustafe. Qof waa inaan wuxuu qabtay la sheego. Doctor Mustafa, Doctor Mustafe, jidad nin baan xalli wareysanayay, professor, waxaan ku yidhi ka war ka yimido. Wuxuu yidhi Nairobina kuma arag, Jabuutina kuma arag, Hargeysana kuma arag, Xamarna kama arag waxa ka dhacay.
Jidadka laga dhisay Jigjiga.
Laga dhisay ha iyo quruxdaa laga dhisay. Lacagtaasi lagu dhisay 25 sano ka hor isaga Soomaalidu way cunaysay. Dadkana waxaa lagu oranayay horumar baa gaadhay.
Waxaana kama jirin.
Waxna kama jirin.
Sida lacagtan buu isticmaalay.
Isagu lacagtan buu isticmaalay. Ninka waa nin laba shay buu leeyahay. Midda koowaad uu leeyahay waxa weeyaan waa nin ka soo shaqeeyay hay'ada caalami ah oo garanaya in lala xisaabtami jiray.
Ethics buu leeyahay.
Waa kaas.
Akhlaaq baa jirta.
Akhlaaq baa jirta. Arrin labaad baa jirta. Hadduu ka taga dowladdan, wuxuu rabaa inuu ku noqdo hay'adihiisii dowliga, inuu iska xumeeyo ma rabo malafkiisa amba faylkiisa uu ilaashanaya.
Waa in xisaabtamaya.
In xisaabtamaya. Okay, may dhisi kari waayeen jidka caynkaasa iyo dhulka caynkaasa ee Jiga laga dhisay amba Dirna waxay tahay imika waa laga dhisaaye? Jabuuti baa laga dhisi kari waaye? Hargeysa maa laga dhisi kari waaye? Muqdisho maa laga dhisi kari waaye? Ila maaha laga dhisi kari waaye, laakiin dadkii baa la dadkii
Kuwan Kenya ba ka lacag badan ba waxbana ma dhisaan.
Waxma dhisaan.
Waa iska cunaan.
Waa dadka waa la tajhiilinaya, dadka waxaa looga sheekeynayaa wax aanan jirin. Taas waa midda koobaad, atajhiil baan u bixiyey, waa lagu qasaa jaahilnimada.
Ta labaad?
Arrinta labaad waxaa la dhahdaa abuuritaanka cabsida. Dadka waa in cabsi loo abuuro. Si aad u xukuntid waa inaad dadka cabsi ka cabsiisid. Ilaa ayna daahibuuna ga tegaysiin haddaa anay weydaan?
Donald Trump wuxuu hadda sameynaya caddaanka ku haysta.
Caddaanka muxuu ka raadhicinayaa?
In waddanka laga qaatay.
Waddanka waa laga qaatay. Soomaalida muxuu caayaa?
Cabsi buu abuuray.
Soomaalida 40 qof ee Soomaalida ah ee 80,000 ee joogta magaaladan aan deganahay ama 100,000 ba ee gobolkan Minnesota, ambase Maraykan oo dhan 300,000, 250,000 baa degan.
260,000.
Dadkaasi maxay ka qaabi karaan 360 malyan?
Waxba.
Oo bilyan haysta lacaga.
Waxba.
Yacni deynka Maraykanka lagu leeyahay baa 36 trilyan ah. Maraykanka lacagta dhex socotaasi waa boqolaal trilyan weyaan.
Maraykanka waxaa dhex fadhiya 65-ka qof ee adduunka ugu lacag badan yaa Maraykanka dhex fadhiya. Maraykanka wuxuu haystaa 26 dhaqaalaha dunida, 26 dhaqaalaha adduunka oo dhan keligii. Soomaalida maxay ka qabanaya meesha? Maxaa kama qaadan? Laakiin dadkii cadaab kale kuwan way kaga cabsiinayaan Soomaalida. Sinaacat alkhawf baa dhacdaa. Annaga kuweena taa way yaqaanaan, sinaacat alkhawf. Marka taasi shucuubta lagu xukuma, anaa qoray taas. Ana saddexaad waxa weeyaan addawla alatii takhdumu alqabiila. Dowladaan dhisanay laakiin reeraha u shaqeeya. Nin madaxweynaha la dooranayaa, 30 nin buu ka dhigayaa oo reerkiisa ah, dalka u dhibaya, qabiilkiisii baa naaxaya.
Dowladdeennii baa laleeyahay annaga.
Kuwii kalena qabiiladii kale way yaraanayaan. Wuxuu kuleeyahay markaa, wuxuu kuleeyahay difaacda diwciina. Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo maalintii ay uu dhacay, uu jabay, iyo markuu magaaladii uu ku qaxootiyoobay uu tagay, ayaa baabuuradii soo baxsaday, Land Cruiseradii, iyaa madal basar meesha ugu dambeysa indhaha laga arkaya. Siyaad Barre oday caqli badan baa soo maaha oo soo joogsado saa, waxaan yaa la baabuuradan waa kuwii bay ka yidhahdeen, waa reerku ka dhashaa saa kale. Oo wuxuu arkay baabuuradii technicalkii oo wato oo dee tiro lahayn.
oo la wataa
Wuxuu dhahdaa waxaan haysataan seena laga adkaaday buuri. Waxaan haddaad haysataan Seen laga adkaaday.
seen idinka adkaaday. Waa difaacan weydeen.
Maxaa u difaacan weydeen? Marka caqligu wuxuu sheegayaa inay difaacdaan, laakiin muxuu yihi Ibn Khalduun? Dowladdu markay jabto waxay ka furaysan tahay ilmaha yar. Waa la isdaba yaacaa buuri. Laakiin marka ay jabin baqbaqdeedu, markay sii jabaysa baqbaqdeedu, waxaa la moodaa buuri inay weligeed jabin oo markay sii socoto baqbaqdeedu. Laakiin markay jabtase ninba meeshuu cagta ka dayo meesha ku tagaa.
Kala carari.
Marka mushkiladda ayna haysataa ma aha qabiilad, ma aha mushkiladda. Annaka qabiil lama haysto, qabiilka Ilaah baa abuuray. Laakiin waxayna haystaa dowladdii buu qabiil ku qaatay, dowladdii markaa qabiilkii baa liqay, dowladda qabiilka ku shaqeynaysa. Saddexdaasina waa maxay?
Adaa tan ku wadatidee, markaad fiirisid dadka Soomaaliya, ganacsiga iyo diinta iyo macaamilka kaloo ka dhexeeya dhan qabiil kuma jiro marka laga reebo siyaasadda iyo dowladda.
Kuma jiro. Kuma jiro.
Maxaa ugu wacan?
Aniga kule qofka Soomaaliga shakhsi ahaan waa naajix. Eeg, horta run ahaan shirkad marka la sameeyo, iminka soo qaad shirkadda uu leeyahay Jimcaale, Sheekh Jimcaale, waxay ka dhisan tahay Somaliland, waxay ka dhisan tahay Koonfur, Jabuuti, Xuduud ma laha.
Xuduud ma laha.
Weliba isagu wuxuu yaqaanaa reeraha maaragtay meelaha uu degayo iyuu u dhiibaa, uu la wadaagaa. Dahabshiil waa saas oo kale.
Waa laga wada faa'iidayaa.
Waa laga wada faa'iidaya. Laakiin run ahaanta marka aad u fiirsatid lahaanshaha dhabta ah, reer baa iskale lahaanshaha dhabta ah.
Kuwan kale waa wasiilooyin.
Waa wasiilooyin weyaan, waa indhaha lagu qurxinaya. Dahabshiil nin baa le, dadkiisaa le, laakiin haddana wuu qurxinaya. Waa saa un tani kalena sharikaadka waaweyn oo dhan waa sidaas oo kale. Hase ahaato Soomaalida waxyaalada ay ku najaxday mar dhexdaas waxaa ka mid ahaa xagga diinta. Diintu ma qabyaaladaysnayn, xarakaadka oo kale ma qabyaaladaysnayn. Laakiin iminka waxaad moodaa in iyada nafteedu ay soo galayso. Waxaa kaloo kamid ah bayca mushriku, saas oo kale ma qabyaaladaysnayn. Waxaa ka mid ahaa aqoon-yahanka, si aqoonad bay saaxiib u yihiin. Laakiin dadkaasi marka ay noqoto runta ay tagto, nin walba la kala milmayaa. Iminka dagaalkan ka socda Zaylac, labada reere ee sahaya aqoon-yahankoogii dhexdhexaad maaha. Aqoon-yahankoogii dhexdhexaad maaha, way yar yihiin dadka dhexdhexaadka.
Waana dadka halka laga sugayay.
Oo dadka halka laga sugayay. Dhexdhexaadnimadii baa loo arkayaa traitor, inaad khaain tahay.
Reerka buu ka baqayaa.
Inaad isku keentid iyo dadka kaluu iska iibinayaa baa lagu oran. Reerkiisii buu dhaaf, dadka kaluu iska iibin. Nacam, waxaa laka dhigayaa, nacam, waa caatifadii.
Waa horgal baa la
Waa tii markaan sheegayna, istaqdim aljanib alcaatifi badala tafkiir. Tafkiir lama isticmaalayo, caatifaha la isticmaalaya. Dadka kaluu iska iibinayaa, ummadiisii buu ilowsanayaa, Ilaahay kama cabsoonayo waa lagu oranaya. Ilaahay qofka dagaalka qaboojiya la Ilahay ka cabsoonaya mise ka dagaalka shidaya Ilahay ka cabsoonaya? Marka waxaas saasaan u keenay saddexdaa istaraatiijiyadood.
Waa saddex istaraatiijiyadood oo muhiim ah. Waxaana filayaa waqtigiiba nagu sii dhacayaba. Waxaan ku gabagabeynaynaa su-aasha maaragtay ugu dambeysa ah. Guud ahaan markaad fiirisay 10-ka istaraatiijiyadood iyo saddexda istaraatiijiyadood ee adiga aada qorteed ku dartay iyo buugga ka horreeya Alain Denault uu qoray, Dadka Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd oo aad siin lahayd?
Horta akhi, Soomaalidu aniga waxay la tahay, nin saaxiib baan nahay oo doctoran maalin wada sheekaysanayna, wuxuu igu yidhi sida ay reerku kolba u soo kacayo, marka ay istirahdid uu dhammaaday oo waa la koray, haddana uu dib damba loogu laamayo iyaan ka yaabay buuri. Waana runtii weeyaan, waa xaqiiqa weeyaan. Aniga waxay la tahay yaa burburiyaa problemyada? Problem see loo burburiyaa? Mashaakil see loo dhaafaa?
See loo xaliyaa?
Ha, see loo xaliyaa? Waxay ku qoran tahay siiraha rasuulka sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxayna ku qoran tahay horumarkii reer galbeedka ee Shiinuhu ay sameeyeen. Waa saddex tajribadood weeyaan. Saddexduba marka dusha laga joogsado waa isku mid. Xalka iyaa keena? Xalka waxaa keena qof bislaaday oo dadka bisleeya. Ilaahay Nebi Maxamed buu doortay, isagaa bisleeyey. Nebi Maxamed yaa dhisay?
Ilaahay.
Ilaa adabani rabbi faaxsana ta'diibi. Nebi Maxamed sal slam wuxuu bisleeyey, uu dhisay saxaabadii. Saxaabadiina dunidoo dhan bay xoreeyeen. Saxaabadu reer Makay ahaayeen, maxay tageen? Madiinay tageen. Magaaladoodii bay ka tageen, dhulkoogii bay ka tageen. Leanna maxay uga tageen? Fikrad daraaddeed. Marka dhul iyo fikrad hadday iska hor imata, keebaa saxa? Kee la qaataa?
Fikradda la qaadanaya.
Fikraddaa la qaataa. Dhulku muqadas ma aha. Waa Maka waxay ka tageen ay Madiino tageen.
Ayagoo awood badan bay usoo laabteen.
Marka dambena dhulkoogii bay xoreeyeen. Marka fikradda dhulka xoreysee, dhulku dhul ma xoreeyo.
Dhul ma xoreeyo.
Soo waxaad garatay ma? Marka waxaa loo baahan yahay in manhajkaa la qaato oo ah in dad bisil oo loo yaqaano elite Ku xorooba laba arrimood: ku xorooba alcaatifa alqabaliya ka xorooba, iyo ku xorooba atacasub, inuu tacasubo.
la dhiso. Kooxaysi.
Kooxaysiga, labada ka xorooba oo u xoroobo alumma nation.
Nationalism.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة. Umma. Marka ta koowaadi waa taa weeyaan. Taana waxaa sameeya dad. Dadka sameeya waxaa la dhahdaa nukhba, elite baa dhahdaa. Soomaalidu elite ma leedahay? Ha, way leedahay elite, laakiin horaa loo yidhi, maxaa la yidhi? Faqiih kama
Turkiya kama janno tago.
Kama janno tago. Jannadii Ilaahay ma tagayo, Turki buu raaci. Hada khata.
Naartuu ka doortay.
Naartuu ka doortay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad adigu noqotid qof dadka u ifiya meesha laga baxayo. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu: saaxibu ru'ya yamliku lmakhraj. Qofka vision leh meesha laga baxay uu sheegaa. Wa saaxibu maaragtay ru'yad qofka lahayna muxuu keenaa? Mushkiladdu weyneeyaa, yudakhim lmushkila. Mushkiladda uma maanta o dhan weyn, mushkiladdu baa ka sheekeen maanta o dhan. War adeer, mushkiladda fahmaya, halkeen uga baxnaa? Ma almakhraj? Naxnu naciish fi dakhil azma. Walidaalika waxay dhahdaan fuqahadu amba culimmada khubaradu waxay dhahdaan qofka raba inuu ummad xoreeyo waa inuu ka xoroobo inuu problemka dhex fadhiisto. Waxayna idhahdaan qofkii problemka sameeyey xal ma keeno hadduuna dee ahayn kani problemka intuu sameeyey xalkaas kasii haysta dadka waalaya, laakiin aad dadka.